Tallaalku wuxuu lafdhabar u yahay nolosha carruurta iyo guud ahaan bulshadeenna. Ilmaha la tallaalaa wuxuu wax weyn ka tarayaa caafimaadkiisa. Runtii maanta sharaf bay noo tahay inaan ka qayb galno xuska toddobaadka tallaalka oo runtii sida la xusay muhiim u ah nolosha bulshadeenna iyo carruurteenna. Waxaan markaa si gaara ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee runtii ka soo shaqeeyey xafladdan iyo guud ahaan wacyigelinta la xidhiidha tallaalka, sida ay runtii iskugu soo dabaridaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sida kolley hore loo xusay, mas'uuliyiinta caafimaadkuna ay xuseen, tallaalku wuxuu lafdhabar u yahay nolosha carruurta iyo guud ahaan bulshadeenna. Ma aha uun keliya tala adeeg caafimaad ee wuxuu ku suntan yahay nolosha gaar ahaan carruurteenna, oo haddii aynu tallaalka iyo wakhtiyadiisa u ogaano wax weyn ka qaban karta horumarkooda nololeed iyo maskaxeedba. Oo sidii hore loo sheegay, ilmaha la tallaalaa wuxuu wax weyn ka tarayaa caafimaadkiisa, taasina waxay wax weyn ka qabanaysaa horumarkiisa nololeed ama developmentkiisa, oo ay ka mid tahay waxbarashadiisa iyo maad aragtay horumarkiisa guud oo dhan. Haddii aan ilmaha la tallaalin, waxa uu halis u yahay xanuunno kala duwan, kuwaasoo saameynaya caafimaadkiisa, noloshiisa iyo guud ahaan horumarkiisa kale, oo wax u dhimaya horumar kasta oo uu samayn karo oo ay ka mid tahay waxbarashadiisa iyo mustaqbalkiisaba. Markaa runtii tallaalku muhiim buu inoo yahay. Haddii taariikhda waxoogaa dib loogu noqdo, waqtiyada qaar waxaa koobnaa meelaha laga helo adeegyada tallaalka. Hadda laakiin waxaa laga heli karayaa inta ugu badan xarumaheenna caafimaad iyo goobo aada u tiro badan oo si bilaasha uga heli karo ilmuhu. Taasi waxay muujinaysaa dadaalka wadajirtaa ee la sameeyey ay hogaaminaysay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku oo keenay in adeegu meel walba diyaar ku ahaado, iyadoo weli ay jiraan gaabab ama caqabado haysta meelaha qaarkood oo la xidhiidha xagga xogta iyo sidoo kale mararka qaarkood inaan la awoodin meel kasta la gaadhsiiyo, aynanu u baahannahay inaynu iska gaashanno. Waxaan runtii mar kale ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Caafimaadka iyo hay'adaha kale ee sida UNICEF iyo WHO ba wada shaqaynta aan ka leenahay sidii adeegaasi u gaari lahaa bulshadeenna, isla markaana loo gaadhsiin lahaa meelaha fogfog iyo maad aragtay dadka inta badan aan u gaadhin. Waxaan runtii Save the Children ahaan, anagoo kaashanayna mashruuca maalgeliyo isbahaysiga Gavi, waxaan qayb ka nahay dadaaladaas. Waxaana la shaqaynaynay Wasaaradda Caafimaadka iyo maad aragtay partnerada sida WHO iyo UNICEF sidii la iskugu dubari lahaa adeegyadaas, wasaaraddana looga caawin lahaa sidii ay adeegga u gaadhsiin lahayd bulshada u baahan iyo carruurta u baahanba. Waxaan runtii soo jeedinayaa inaynu iska kaashanno oo dhammaanteen aanu gacmaheenna iskugu geyno sidii aynu xog saxa loo gaadhsiin lahaa waalidiinta gaar ahaan iyo guud ahaan bulshada meelaha kala duwan ku nool ee ay ugu horreeyaan dadka reer guuraaga ah iyo dadka meelaha fog ku nool, sidii xog saxa ay u heli lahaayeen oo la xidhiidha muhiimadda tallaalka iyo sidoo kale meelaha laga heli karo, si ay carruurta ugu dadaalaan in wakhtiga saxda ah ay tallaalka qaataan.
Colleagues from the media, ladies and gentlemen, health workers, permit me to stand on all existing protocol and acknowledge all those who are here. I bring you fraternal greetings from UNICEF. It is my pleasure to be part of the commemoration of the 2025 World Immunization Week with the theme "Immunization for All is Humanly Possible." I congratulate the Ministry of Health and her partners for making this commemoration a reality in Somaliland. The purpose of the World Immunization Week celebration this year is to reinforce the importance of collective action to promote the use of vaccines to protect people of all ages against disease, and action by government ministries, UN agencies, NGOs, communities, and individuals alike. It is globally acknowledged that immunization is one of the most cost-effective health interventions and has contributed to saving the lives of several millions of children and preventing disability in millions worldwide, including Somaliland. While we celebrate this success, I would like to say that many children continue to suffer a needless death due to vaccine preventable diseases, and also this occurs in Somaliland. I have been informed of an ongoing measles outbreak Collective action is not only necessary, but very urgent. In Somaliland, the World Immunization Week 2025 is coming at a time when the government, through the Ministry of Health and partners, are working to introduce two new vaccines into the routine immunization system. The new vaccines, pneumococcal and rotavirus vaccine, are against pneumonia and diarrhea. These diseases are among the biggest killers of children, and the successful introduction of the vaccines would be a game changer and set Somaliland on the path of achieving the SDG target of under 5 mortality reduction. The new vaccine introduction will be preceded by a 5-day campaign in the second week of May 2025 to vaccinate children 0 to 59 months with measles, pneumococcal vaccine, and oral polio vaccines. I'm using this forum to urge all caregivers and parents to ensure that their children receive these vaccines. I also urge the various media houses present here, as well as health workers in both public and private health facilities, to amplify the message about the upcoming campaign and the introduction of the new vaccines. UNICEF will continue to play its role of procuring and delivering quality vaccines and other immunization supplies, supporting their storage and distribution to health facilities, communities, and end users. In addition to providing cold chain equipment, UNICEF recently supported the reconstruction of the regional vaccine cold store room in Sanaag region. I acknowledge that having vaccines alone will not necessarily translate to increased vaccine uptake, hence UNICEF's support of the Social Mobilization Network, especially the district and regional social mobilization coordinators, for them to create awareness about vaccine availability and safety at community level. UNICEF will continue to work with the Ministry of Health and other partners to ensure the availability of a competent workforce to provide quality immunization services integrated with other health and nutrition interventions. UNICEF will support the Ministry of Health to monitor the delivery of immunization services and address challenges and gaps that we identify collectively. I thank the Ministry of Health and the organizers of this event, and especially my colleagues, guest speakers, and I wish all of us a successful celebration. Thank you very much.